Allaha u naxariistee, waxaa xalay cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa ku geeriyootay hobolladii caanka ahayd Khadra Daahir Cige oo dhowaanahan ku xanuunsanaysay cisbitaal halkaasi ku yaalla. Qaar ka mid a ehelada marxuumadda Khadra Daahir oo ku sugan Hargeysa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerideeda, iyagoo sheegay in dhowaanahan lala tacaalayay xaaladeeda caafimaad. Khadra Daahir Cige waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, islamarkaana waxay ahayd bariisamaadkii ilaa iyo iminka mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee fanka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey geerideeda, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo qoraal kooban ku muujiyey heerka ay uga jirtay bulshada marxuumadda. Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa qoyskii ay ka geeriyootay iyo bahda fanka. Qoraalka ra-iisul wasaaraha wuxuu intaasi ku sii daray: Marxuumaddu waxay kaalin muuqato oo micno leh ka qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay. Marxuumadda ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa inay ahayd shakhsi si weyn mar walba Soomaalinimadu ay ugu weyn tahay. Maalmihii aynu ka soo gudubnay, dad badan ayaa waxa ay baraha bulshada ugu duceynayeen Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige ayaa waxay lahayd heeso aad u tiro badan, kuwaasi oo micno iyo miisaanba ku dhex lahaa fanka Soomaaliyeed, islamarkaana markaa ay dhagahagu soo gaaraan fariin gaara ay sideen. Eebbaha u naxariistee, waxaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Hargeysa, iyadoona aaskeeda lagu wado inay ka qayb galaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland, iyadoo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada markaad eegto ay tacsida la qaybsanayaan qoyska, qaraawada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.